Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo haatan booqasho ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay shirweyne ballaaran oo ku saabsan arrimaha ciyaaraha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu qabtay magaalada Riyaad, iyadoo wasiirka ay kulankaasi ku weheliyeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, iyo xubno ka tirsan la taliyaasha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya. Shirweynahaasi oo u muuqday mid heer caalami ah ayaa lagu martiqaaday wasiiro, xeeldheerayaal iyo shakhsiyaad khibrado fog u leh ciyaaraha. Waxaa si weyn looga hadlay qodobo saameeya xoojinta anshaxa iyo dhowrsanaanta ciyaaraha, ilaalinta iyo kafoojignaanta musuq maasuqa ee habmaamulka ciyaaraha iyo ka hortagga maandooriyaha ay isticmaalaan ciyaartooyda qaarkood. Haddaba ka qaybgalayaasha shirweynahaasi ayaa si mugle u daneynayay ahmiyadda qodobadii la horkeenay kulankaasi oo ay wufuudii isugu timid halkaasi ay u arkeen inay ahaayeen kuwo saldhig adag u noqon kara hadafka guud ee laga leeyahay qawaaniintii loo aasaasay ciyaaraha kala duwan ee caalamka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo lafdhabar u ahaa doodihii cilmiyeysnaa iyo isdhaafsiga talooyinka iyo aaraada qodobadii shirweynahaasi, ayaa waxaa inta badan ay ka qaybgalayaasha shirkaasi uu dareenkooda ku soo jeeday hadaladii ku dhehnaa xikmadda iyo murtida uu wasiir Maxamed Bare Maxamuud uu u soo gudbinayay madashaasi caalamiga. Haddaba Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya, ayaa intuu ka qayb qaadanayay shirweynahaasi uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah dhiggiisa ee uu ugu horreeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Cabdicasiis bin Turki Al Faysal, oo ay guud ahaan isla soo qaadeen horumarinta arrimaha dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya iyo dalalkaasi. Haddaba ilo ku dhow dhow wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka Soomaaliya ayaa kalsooni ballaaran ka muujisay hiigsashada himilada siyaasadda iyo istiraatiijiyada ciyaaraha Soomaaliya, iyadoo ilahaasi aragtidooda ay ku saleeyeen tan iyo intii wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, loo magacaabay xilkaasi uu maalmihii ugu horreysay ka hadlisayey qalinka, isagoo daraasad dheer oo wax ku ool ah kadib uu haleelay jaangooyada lagu xaqiijin karo mas-uuliyadda wasiir Maxamed Bare Maxamuud uu u qaaday qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Haddaba wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa haatan dadaal horumar leh ka wada ciyaaraha, iyadoo haatan ay bilaabday qabashada tartanada ciyaaraha dugsiyada si loo soo saaro ciyaartooy xirfad leh iyo kuwa kale oo si weyn uga qayb qaata mustaqbalka tartanada xulka qaranka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.